Adigoo naftaada hogaamiye u noqon karo, sooma oggolaanin inay naftaadu hogaamiso kuu noqoto. Markaasaad indhaha ku taagaysaa kuwa wax qabsaday, naftaadana adaa u diiday inay wax qabsato. Adoo og naftaada inay doonayso waxyaalaha maalaayacniga ah, sida inaad telefoon isticmaasho, TikTok, Facebook, 90-ka shukaansi oo aan wax faa'iidaa lahayn. Dagaalka ugu adag oo aad gelayso wuxuu kaala dhexeeyaa naftaada. Qasab nafta. Bar waxyaalaha ad adag sida loo qabto. Ha u oggolaanin dib dambe inay waxyaalaha maalaayacniga oo ay caadi ka dhigato. Ha oggolaanin inaad ka mid noqoto kuwa ugu liito nolosha. Xooji naftaada. Isbeddel sameey. Ha ahaanin sida aad hadda tahay. Mar laga hadlayo doqonnimada waxaa la yidhi, doqonnimada waa samaynta hal shay adigoo isla markaa doonaya inaad natiijo cusub hesho. Tusaale, shay baad rabtaa inaad soo qabsato, wuuna kaa fog yahay. Waad iska taagan tahay, shayga misagaa ku imaanayo? Waa may, waa inaad bilowdaa socod. 2 taako inuu kuu jiraa macquula, 3 inuu kuu jiraa macquula. Waa inaad bilowdaa, almuhim waa inaad bilowdaa socodka. Muhiim maahan socodkaaga intuu la eg yahay. Gurguuro, mise soco, mise orod, taasi waa shakhsiyadaada. Intaba muhiim maahan. Waxaa muhiim ah inaad bilowdo socodka. Jooji shukaansiga oo aan wax faa'iidaha kuu lahayn. Hadaf yeelo, yeelo oo keliya ma ahane, oo ka dhabay hadafkaaga oo ficilo la imow. Tusaale waxaa kuugu filan carruurta yaryarka ah. Ma awoodaan inay socdaan, laakiin meeshay rabaan gurguurood bay ku tagaan.